Anigu fanka aad baa ugu soo rafaada. Qofka imika kaftan kaftan iska gadhaa, fanka maka baxaysa, waxaan isirayaa toogta, because halgan dheer baan usoo maray. Waxaaba laga yaabaa mararka qaar inaan xaafadaba, maxay ahay tooloy dee, inaan baxo lay diido oo aan meeshan wax kasoo tumanayo, meeshaan oon kasoo bilaabo lugtaan cabaya kasoo bilaabo aan Jigjiga-yar ku imaado. Way soo marta oo way dhacday. Kolley waxaan loo rafaadina lama helo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee maantana gaari baan ku soconaynaaba ama diyaarad, helicopter. Dhowr sano ka horna waan uu soo lugeynaynay, maxay ahayd, waa loo soo qadayay. Waxaas waxay ahayd inaan hadafkayaga iyo halganka aan halganka u maraynay inaan gaadhno waxaan rabnay. Alxamdulilah, waanan gaadhay. Guul loo rafaadaa, guul loo raaxa lagu gaadhaana ma jirto, wax walba waa loo rafaadaa.
Su-aalaha ayaan kusii soconnaa. Mr Cabaas baan udhibay xabid labaad.
Qof single oon xidhiidh lahayn ma jiro. Xidhiidh waa leeyahay, laakiin social media ma keenayo.
Su-aalaheena ayaan kusii socon doonaa.
Ugbaad waxaan weydiinayaa laba su-aalood mido.
War bal soo dhawaada. Horta in fanaan la noqdo goormee horumar noqotay? Midda kale, waxaan la yaaba horta muuqaalkan aan usoo qaataa waxay tahay oo aad ii cajiib geliyey oo aan rabo dhalinyarta Soomaaliyeed, kuwa jiilka hadda soo kacayo, inaan bal ka waaniyo, aan waxyar ka dhaho aan doonayaa waxay tahay, horto qof walbood ku dayataanbu ha ku dayanina saddex qof, saddex qof oo nolosha ka mid ah dadka Soomaaliyeed mise dunida inta ku nool ha ku dayana. Horta qof rabbigii yani waxaa weye wuxuu u jiday ka leexday oo la yidhi war waddadan kuuma wanaagsanee ha marin, maray oo u bareeray, horta weligaa waxaad kaga dayato inaysan jirin horta ogow. Labo, qof nolol ahaan isagii inuu isku maleeyo maanta, wuxuu u maleeyay noloshiisa inay u wacan yihiin, laakiin adigana aan kula wacnayn, laakiin inuu kugu dirqiyo rabo, ha isku dayin inaad daba ka kacdo, ha ku dayato. Waa midda saddexaade, qof yani isaga iyo faamilkiisa waxayna la rabin mar walbaba inuu yani waxaa weye isaga noloshiisa uu nafsi nafsi inuu dhaho, oo mar walbaba yani waxaa weye sida waraabihii oo kale cijiila soo baxa markay la hadlaan, horta weligaa ha ku dayanin. Horta saddexdaa waan kala qadqaadaynaa. Horta Ugbaad Aragsan waxaan leeyahay horta dembigeeda hala dhaafo. Waxay haddana leedahay fanka marka la dhaho fanaannimada ma yani waxaa weye saaxadda fanka maad ka baxaysaa mise maad ka baxday, su-aasha markii la weydiiyo waxay tiri waan ku qoslaayay, tiri alla yaa toogtaayaan dhahay. Subxaan Allah. Horto diinta yani cidda fahansan oo aadka macnaha waxaa weye diinta u raacato mise culummada ka maqashay inteeda badan ka dhageysata xitaa, horta way dareemi kartaa diinta waxay ka tiri arrintan. Yani waxaa weeye dadka muusiga iyo waxyaalahan dhegeysto, yani maalinka yowmal aakhiro markii la tago lama dhahayo Ugbaad Aragsan ayaa fanaanada keligeeda la cadaabaya maaha. Ugbaad waxay isku darajo yihiin kuwa la dhagaysta iyada heesaheeda. Iyada way qaaday, way laxmaysay, way yani muusig bay saaratay, way qaaday, dadkii usoo sii daasay, soo maha? Mid ka dhagaystay oo weliba u bareeray in heestiis intuu qaado dhagaysto, weliba isagoo yani waxaa weye aanan ku jirin innaba wax yani ha yaraatee damiir yar oo yani lisdho haddi waxaa weye qalbigaaga ama xitaa hadhowti war aakhara soo ma jiro wax Allah ay kaa horeysa qof yani ku jirin haddaad aragtaan, yani aakharo waxaa weye hadda kulle isku dambi ma yihiin, hal meel maa lasoo istaajinaa. Intaa inaa ogaataan nasteexada ogaada, nasteexana baahane waa intaa inaa ogaataan. Horta waxay idiin tahay wax idinka yani nafsadiina u wanaagsan. Taa waa taa. Ugbaad baan usoo laabanaynaa. Ugbaad Aragsan waxay aad uga hadlaysaa, ay leedahay, ee aad u bunbuuninaysaa in fanaannimada ay tahay wax inaba yani waxaa weeye qofka maanta inuu ka baxo mise in loo dadaalo juhd lagu bixiyo inay tahay. Waxay tiri aniga heerka aan kasoo maray inaan fanaan noqdo, waxaan yani dadka mararka qaar jeclaystaa inaan u suureeyo, laakiin ima fahmi karaan. Waxayna leedahay heer waxaan gaaray aan yani Hargeyso lug ku yimaado macnaha. Haddaba waa Hargeyso intii yani meel magaceeda ay sheegaysa anima xasuustee, ay tiri intaan kasoo baxo oo magaalada yani dhowr iyo yani waxaa weye kilomitr u jirto intaan kasoo lugeeyo ayaan Hargeyso u imaanaya tiri, si aan reerka ayaga intaan kasoo dhuunto anigana aan u imaadoon yani heesihii aan meeshaasi aan fanaannimadeedii aan sida yani waxaa weeye hoose hoosayda aan u wato. Kadib waxaa dhacday tiri in reerka ayaga xitaa waxaa weye ay diidaan inaan baxo. La waxaa samayn jiray tiri amar diido. Haddaba marka maxay samayn jirtay? Amar diido ka dhan ah faamilkeeda waxay u diidan yihiin inay ku dhaqaaqday. Bal fiiri dhibaatada ku dhacday. Waxay yacni hadda noo Baraarujinaysaa ay naleedahay, noo dardargelinaysaa inay yani waxaa weeye fanka ay tahay saaxad qofka inuu ka baxa aysan yani waxaa weye aysan ahayn wax maanta qofka inuusan xitaa ku fikirin oo wax aad muhiim inay u tahay. Yani waxa markuu muhiim yahayna waa wax isaga qofka shaksiyad ahaan markay u wanaagsan tahay uu dhihi karo, bal waxaan adiga Ugbaad ahaan ma ku wanaagsan tahay? Aakhiradaad ma ku wanaagsan tahay? Reerkiina oo adiga aad ka dhalatay ma ku faraxsan yihin waxaad samaynayso? Ileen markaad leedahay waxaan ahay fanaan, yaad u tahay fanaan? Yaasa ka tahay fanaan? Waa inaad su-aashaa isweydiisaa. Horta fanaannimada ceeb ma aha. Fanaanna yani waxaa weeye maanta in aan maanta dhaliilno yani waxa keenaya waxay tahay muusigan yani wax lagu dardarayo ayaa ka dhigaya wixii xumeeyey. Ma ahane qofka fanaan wuu noqon karaa isagoo awoodo codkiisa inuu isticmaalo, weliba codkiisa dadka yani waxaa weye ugu raaxeyo. Laakiinse haddii meesha ay imaado muusiga iyo waxyaalahan durbaanada la garaacayo, marba haddii meel la saaro, waxay ku tusinaysaa qofka in yani dunuub uu dadka u horseedayo, isaga nafsadiisana waxaa weeye uu dunuub kale kusii ridayo. Fanaanada waxay aada u bogaadinaysaa ay leedahay, aniga waxyaalaha sheekooyin kale ay kasii hadashay mar raba inaan kasii hadlo. Waxyaalaha kale ay leedahay yani waxaa weye gabdhaha social media isticmaalay iyo waxyaalo badan bay ka hadashay, mar raba inaan kasii hadlo. Laakiinse waxaan rabo inaan baraarujiya waxay tahay in bal dadka gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed bal hal mar ay yani maskaxdooda intay fresh ka dhigaan oo open minded ay noqdaan, inay bal qofka uu fikiro isaga maanta dunidan wuu ku nool yahay, beritan waxaa laga yaabaa duni kale u aadaya oo ah yani here after wax lagu magacaabo, oo weliba yani aakharadii oo ku sugayso imtixaan badan oo dheer uu ku sugayo. Bal waxaad ka fikirtaa, aad suuraysataa fanaanadan maanta, yani kuwo badan oo fanaaniin ah way jiraan, ayada keligeed ma inaan dhaleeceynayo, laakiin fanaaniin badan baa jiraan. Haddaba marka waxay kugu baraarujinaysaa, ay ku leedahay saaxadda fanka inay muhiim ay tahay, oo qofkana in wax ugu muhiimsanoo maanta uu qabto ay tahay inuu muusig iyo yani waxaa weye faxshi isqaawiyo, yani jirkiisoo meel cawro, yani waxaa weye midiisa ugu muhiimsan uu banaanka soo dhigo, yani laguna jiro awjeeda aakhira zamaankii uu Nabiga sal slam u sheegay, uu yiri waxaa jira gabdho caariyaad ah oo qaawan oo haddana u malayo inay asturan yihiin. Waa sida hadda jirto. Gabdhaha hadda aroosada markay aroosyaasha markay aadayaan maxay sameeyaan? Fanaaniinta aroosyadii joogaan ku daydaan. Sidee uga dayanaa marka? Dresska la xiranayo oo see me through loo yaqaano, waa taqaanaa male gabdhaha la hadlaya, see me through dress la dhaha jira oo dharka ay xirtaan cabaayadda isku dayska ah khafiifka ah la xirto. Maxaa dhacdo? Waxaa la xirtaa yani waxaan loo yaqaano isheeg maxaa la dhihi jiray gorgoradda oo kor intii la geeyo halkaas, yani waxaa weye naasa agteeda la geeyo, kadibna rajabeeto misena waxyaalahan braga loo yaqaano intay gabadha xirato, kadib caloosheedii inta kalena loo jeedo oo yani waxaa weeye caadi jirkeeda dhan loogu jeedo. Yay kaga dayanaysaa marka? Waxay kaga dayanaysaa fanaanada oo gabadhaan hadda madaxeeda qaawan yahay, oo dharka hadda ay qabto hadda uu wariyaha ku wareysana ujeedid, oo weliba dadka shacabka yani forum waxyaalaha loo yaqaano, yani open forum wax loo yaqaano ayay gabadhan ka qayb gashay oo su-aalo dhowr ah lagu weydiinayo. Su-aalihii la weydiiyey ayay macnaha waxay oga jawaabaysaaba inay waxba ka qasneen. Xitaa waxaa u malaysaa qof yani al dhahay geeridii adi waa lagaa koryeel, yani waxaa weeye waxaa tahay waa lagaa dulqaaday adi geeridii, yani waxaa weeye waxaad ka sharaf badan tahay intii horey u geeriyootay, oo weliba uu kamid yahay xabiibkeena sal ly slam iyo kuwo badan ina la dhahay baad umalaysaa. Calaa kulli xaal, horta waanadeeda iyo gunaanadkeeda waxay tahay oo aan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed bal yacni waxaa weeye ha fikiraan, wiilasha sidoo kale bal ayagana ha isqabtaan oo ha u fikiraan bal sida ay yacni ku habboon tahay in loo fikiro, oo ah in maanta yani waxaa weeye kolley gabadha ay kaga dayato inteeda wanaagsan. Gabadhaan horta hadda xumaan ma laha, ayadoo dhan gebigeedbu 100% xumaan ma wada laha. Waxay leedahay negative ay leedahay oo negativity ah, yani attitude oo positivity ay leedahay, inta way kaga dayan kartaa oo positivity ah. Laakiin dhanka negativeka waad ujeedaan, waa iska caddahay, sababto ayadaa banaanka soo dhigayso. Yani waxaa weeye waatan ay qaawan tahay, waatan ay kuu faaninayso, ay ku leedahay saaxadda fanka waa muhiim, ay gabdhaha ku dardargelinayso. Halka maanta culummadii yani heer ay gaartay gabdhihii Soomaaliyeed iyo wiilashii inay la tacaalaan. Maalin dhaweytaa sheekh, yani waxaan arkayay qisadana kusoo golaanodayay, sheekh maalin dhaweyta waxaan arkayay magaalada Nairobi masaajidku ka istaagay ayuu macnaha wuxuu damcay inuu khudbad uu soo jeediyo ku saabsan gabdhaha iyo wiilasha ku sugan yani qurbaha, weliba khaasatan Maraykanka. Waxaan arkayay sheekhi wuxuu ka hadlayay, uu yidhi gabdhaha Soomaaliyeed, wuxuu yidhi meesha joogaan waa gabdho yani farihii ka baxeen oo iyaga dhan waxay wada noqdeen dad Yacni maanta la isleeyahay duni kale oo jirto midaan maba jirtee, tan keliya dunidaad ku waari leheden in la dhaha dumalaysid. Sheekha suu hadalku waday aad buu u ilmeeyey, wuxuu kusoo celcelinaya uu yidhi waxaa xitaan awoodi weyn uu yidhi kuwa annaga aan dhalnay in xitaa aan dhahan war qur'aankii ayaa macnaha waxaa weeye inaan barno oon fahansiino, waxay nagu qaadatuu yidhi inaan barbarino ilmihii lama dili karo, ilaa waxaa laleeyahay waxaa weeye gabdhaha waxaa ka rabaa dumarka iyo ilmaha yarbo xuquuqda koowaad, yani priority koowaad ayagaa la siiyaa, waa ogtihiin. Marka wuxuu yidhi waxaan ku dadaalno u dhahay sida ilmaha annaga mar walba u raaligelin leh. Waxay ku tusinaysaa marka ilmaha waxaa la yidhi marka wuxuu tusaale kusoo qaato, waxay tiri in uu yidhi ilmaha waxay ku daydaan oo aad u halliga waxaa waa yidhi fanaaniinta, kuwa macnaha social media activistiga oo yani sida qaldan kusoo isticmaala, kuwa TikTok jooga camal, kuwaasa aafeenaya, kuwaasay daawanayaan, yani they capture the bad attitude. Hadhowtina waxaa waaye aday kugu soo fix gareena, macnaha post kugu soo dhahay wixii marka generation by generation isku dhidhibaya. Marka waxay ku tusinaysaa hadhow in macnaha khalaas lasoo wada istaago. Horta waxaan leenahay inta maanta aan ku badbaadayno waa culummade, zaman aakhirkaa la joogaaye. Horta waxaan leenahay Ilaahna badbaadiyo. Haddii aad aragto qof maanta kugu dardargelinaya xumaan, waxaad keliya weydiisaa war yani waxaa weeye dunidan midda ma ahan saxda lagu waaraye, war dadka xumaantaada xitaa ka qarso ee adiga keliya kugu egaato. Muuqaalkaas baan ugu dheeraa karaan noqda. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo biiri haddii ay nagu cusub tahay. Haddii aa hore noo joogtana aad baad u mahadsantihiin.